Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin xafido. Rubamaa laga yaabaa muuqaalka kan ciwaankiisa inaad la cajabtay, tiraahdid tani maxay ahayd, laakiin xaqiiqo jirta weeye. Si fiican muuqaalkan u dhammaystiro si macluumaadku ay kuugu dhammaystirmaan insha Allah. Nin baa laga yaabaa ama qof baa laga yaabaaba, rag iyo dumarba, insaan ah, darajadu doonaba hala ekaadee, inuu maqlo xadiis rasuulka Ilaahay laga wariyay sala Allahu calayhi wasalam, ama uu maqlo aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah, kadibna qof uu is yiraahdo ku abuse uga faa'iideyso oo macnihii xadiiskii aayadda uu leexiyo, gaar ahaan dumar markay timaado lagu abiyuuso ama ayaga korka laga saaraba. Qisa aan idiin sidaa marka. Qisadan ninkan wuxuu leeyahay oo yacni nin xaasla ah weeye, xaaskaygu way nacladan tahay. Haye, warbalkaadi adeero, maxaa ku dhacay xaaskaada? Maxay samaysay? Ma qur-aankiibay ku kaadisay? Ma qur-aankiibay jeex jeex? Maxay samaysay tolow? Maya, maya, maya sheekhow. Haye, xaaskaygu waa mid nacladan oo Ilaahay baa fogeeyey. Hee, oo sabab rasuulka Ilaahay sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam, haweeneyda uu ninkeedu dalbado xaajadii hoosena uu ka dalbado, kadibna ku adkaysoo diida, sidaasna ku barida, malaa'igtu ka suuli mayso inay nacladayso? Soo ma dhihin? Haa, nacam, haa. Soo Nebi Maxamed muu dhihin calayhi salaatu wasalaam, haweeneydu ninkeedu hadduu dalbado waa inay u timaadaayoo ajiibtaa, walow jikadaba ha ku jirtee, foornada muufada lagu dubayaba ha dhex fadhide, shaqada ha ku jirte? Soo ma dhihin? Nacam. Mushkiladdu marka xaggee waaye? Okay, xaaskaygaan damcay buu ku leeyahay, waa xodxotay oo waad garanaysaa, inkastoo inaan ku miithaaliyo aan ka xumaay, laakiin xagga dhinaca kale aan iskaga ekaysiinayna. Dadka baadiyaha iyo dadka ari dhaqashada waa yaqaanaan, orgiga markuu rida rabo inuu ahay, waxaa laga yaabaa inuu xodxodo, hadda cayrcayrsado. Marka waa hawshii hordhac ka horeeya waaye. Marka xaaskaygaa saa ku sameeyey buu leeyahay ninka kan, waabay ugu dafartay ba naga dah, maanta aniga dabeecaddaa iga xun, maanta aniga dulqaad ma hayo, maanta xaaladaas si iga ah bay leedahay. Ma hooyadan ama gabadhan waa cakiran tahay, laakiin asagu ma fahmayo. Kadib dib intuu fariisto wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay ma maqal miyaa? Wuxuu yidhi malaa'igtaa nacladaysa haweeneyda ninkeeda isku diida. Xadiiska waa okay, laakiin dabciga haweeneydaada iyo sababta ma isweydiisay baa meesha taalla. Adigu damacday oo dareen yeelatay, naftaada rabitaankeeda wadwaday, laakiin saaxiibada noloshaada kula wadaagaysa diyaar ma u tahay? Xaaladay ku sugan tahay maxay tahay? Ma xeerinaysaa rabitaankaada adiga? Mararka qaarkood ma ka tanaasulaysaa ayada xaaladeeda ilaalin aad ilaalinaysa? Lianna dumarku waxay soo marayaan xaalado aysan rag ku fahmayn. Sababtu waxa weeye waxay maraysaa xaalado nafsaani ay ciriiri iyo stress iyo dhib meel uu ka haysto. Laga yaabaa ninka inay ka qariso inuu murugo dareemo dartii ayaa arrintaa uga qarinaysaa, laakiin ninku ma fahmayo, waxaas ma xeerinayo. Isla markiiba xadiisku dusha ka saaraya, isla markiiba aayaddii buu dusha ka saaraya. Aayaddu iyo xadiisku halkan maahan hawshay ka warramayaan. Xadiisku waxa weeye haweeneydii ka haajirta firaashka ninkeeda, galmadii waxa la midka, sidaana ku waabariysata, kama suulayso malaa'igtu inay nacladayso, laakiin sabab la'aan iyo asaga inay xaqiisiiba meesha ka saarayso. Leanna maxaa usoo guursan dhaantay tumay ahay, taasaa loo jeeda. Laakiin hadday sabab jirto, dhib jiro, ma qusaya xadiisku. Ilaahayna dadka ma dulmiyo, haweenkana ma dulmiyo, xaasha, Nabiyullaahi Maxamedna ma dulmiyo sala Allahu calayhi wasalam. Taleefonkii buu ku hadlayey dabcan, markaas ayadu way ag joogtaa. Marka xaaladda deji baan, xaaladda deji oo u kaaday, bal xaaladda aan bal weydiine, ilaa in la is islaaxiyaa la rabaa. Xaaladdu meel xun bay taaganta. Inta badanna waxaa idiin sheegaa, dadka isqaba wallaahi dhib ka dhexeeya ma aha waxay u kala burburaan ama rafaadku iskula noolyihiin, waa faham xumo ka dhalata. Qofkaana wixii si fiican uma soo bandhigayo, kana ma dareemayo. Labadii dhib baa ka jira. Marka haweeneydu marka way khaldan tahay, ninkuna waa khaldan yahay. Hadda labadan, haweeneydu waa khaldan tahay oo waxay ku khaldan tahay anaa kuu sheegay, ninkuna waa khaldan yahay. Wuxuu ku khaldan yahay inuu xadiiska caam ka dhigo oo ku abiyuuso xaaskiisa, oo xaaskiisa uu ka dhigo dareenkiisa bes inay ka jawaabto inay u nooshahay Ma ku haysataa iyo xaalad cudur may ku sugan tahay, xaalad murugo may ku sugan tahay, qof maa ka dhintay, aabaheed maa dhintay, qof miyaa canaantay, mid ma istiree, waxay ku sugan tahay I don't care, waxba igama khuseeya, aniga waa inaan helaa, ha waa inaan helaa buu leeyahay. Markaas waxaa laga yaabaa xadiiska aayadda meesha inuu sheego. Gabadhu haddaysan iimaanku aada u weyneyn oo imaamkeedu iska yaryahay, diinta aqoonta u leedahan iska yarta, waxaa laga yaabaa inay xadiiskii iyo aayaddaba tirahdo war nagala taga wax, oo iyada difaac gasho. Kana marka balow abuurayaa, kana beladii wuu sii shidayaa. Marka inta badan qoysaska iyo familka faham xumo ka dhex dhalatay, ninkuna dembi ma lahan, haweeneydu dembi ma lahan, laakiin qof walba qofkaanu faham xun ka qaatay, taasaa keenaysa. Mucdamka mushkulooyinka caalamkana waa saas. Haddaad aragtid qabaa'il isdiriraya, haddaad aragtid dad islaynaya, faham xumo ay kala qaadeen baa sababaysa. Haddii hawsha si fiican loo sii qaadaa dhigi lahaa oo loo faahfaahin lahaa, walaalo inay yihiin oo waxba u dhaxayn ee dareemi lahay, laakiin faham xumaa keentay. Qofkaana wuxuu u arkay qofkaas saas inuu yahay, halkaas ku shaabadayay, kana saan u arkay, marka dhib baa imaanaya. Marka haweeneydii ayaa waxay tiri, ninkaygu waa xaajigayga oo waan jeclahay, weligayna arrin kama diidin, amarkiisana madaxuu ii saaran yahay, laakiin xaalad aan ku suganahay oo daruufeed baa jirta oo murugo. Inaad saa u cabirtid oo korkaa uga sheeg sheegtay waa khadale, waa khalade, sheeg waxaa meesha ka jira. Waxay tiri, hooyaday baa ilaa hadashay, hooyaday arrin baan isku ogeyn, arrintii baa hirgeli weyday cillado jira daraaddeed, awood la'aan. Markaasaa hooyadii ii taana taanay sacay oo hooyadii ii habaartay, balaan kugu oga, masiiba kugu dhac. Hooyadii baa sida ii habaaraysay oo ii nacladaysay way daashay, anna taasaan ka murugooda maanta. Ninkii marka arrintaa uu ka maqlay xaaskiisa, hore muu weydiin, ayadoo si fiican uguma sheegin, wallaahi ilmu waa cabaa, waa wabaa wabaa, wuu ooy. Marka halkaan maxaa ula jeedaa? Ninkuna waa khaldan yahay, iyaduna waa iyadu waxay ku khaldan tahay. Waxay dhihi lahayd, run bay u sheegi lahayd, xaajigaygiyo xabiibkayga, waa qof kasta iyo laba kastoo isqabaan uu sheegaya. War xaaladaha daruufeed ee gunta hoose u gala, saadan qofkaanow qofka kale in uu wax kugu adkaynayo ama uu yacni cuqdad uu kaa geliyo ama uu dhibaato kugu wado ama uu cadow kugu yahay aadan u fahmin. Ciladay cudur ka sheeg. Hadday gabadhu dhihi lahayd, xaajigaygiyo xabiibkaygiyo halkaasaad ii saaranta, weligeena wax kaama diidin, laakiin maanta dhib baa jira, hooyaa soo wacday, saasay saasay tiri, anna waa ka xumaad, maanta saasaa la murugeysana, la walwalaya, waa fakeray. Hadday saa dhihi lahayd, okay, ninka waxaa laga yaabaa garab inuu siiyo oo dee dhib malaa, waa hooyo, wax kastay nagu leedahay, wax kastayna dhahdana dee waan iska qaadanaynaa, inuu arrintii dhan iyo hawshaan mamaanaantan inuu iloobaaba macquulaba. Saa hadday ugu sheegi lahayd, laakiin way u maldahday, anigu waa murugeysana, aniga maanta kuma haysto hawshaan, aniga ima soo gasho. Dee ninku wuxuu u dareemayaa haweeneydu inay dano kale leedahay. Haddii laakiin saa ugu caddayn lahayd, uu dareemi lahaa. Ninkuna isaguna isla markiiba inuu xukun dul saaro buu ku qalday. Marka waxaan u jeedaa, walaalayaalow, waxa runta ah isu sheega. Gabadh yahay, waxa kaa khaldan caddee, miiska u saar ninkaada. War nin yahow, adigaada sidoo kale miiska waxba ha isugu qarqarin. Waa haddaad doonaysaa noloshiinu inay quruxsanaato, noloshiinu aad yacni noqoto mid fiican, maasha Allah, isla jaanqaataan, mar walba isfahantaan, dabcigiina garta, dhadhankiina garta. Ha caddee ninkaada waxaa ka qabtid oo caddee horta, waxba ha u meeraysan, ha waxna ha qarqarin. Waa ninkaadii, waa nolol wadaag, waa xaaskaadii, waa nolol wadaagtu. Ha marka wax la qariyo iyo wax la maldaho iyo wax la dul maro meesha ma yaalaan, si loo kala nasto oo aan balaayihii fikir xun la iskaga qaadin. Qof walba qofka kale waxa u caddee, dhab miiska u saar. Anigu sidaasaan leeyahay oo qoysaska kula talinaya oo walaalaha kula talinaya, nin walboona xaaskaada xaaladay ku sugan tahay mar walba ka fakir. Xaaladan xaalad u habboon ma tahay mase ma ahan? Xaalad hadalka in la dhaho ku habboon ma yahay mase ma ahan? Xaaladaheeda kala qiyaas. Markay uurka leedahay, hadallada markaysan uurka lahayn u dulqaadan karto uma dulqaadan karto. Markay xaydka qabto, markay xanuunsan tahay, markay murugaysan tahay sida xaaladan oo kale, markay aabaheed dhinto, marka waalidkeed dhinto, marka walaalkeed dhinto, marka qof kale xumay, marka u kaadi, cagaha u dhig. Hawshan gogoleedna haddaysan labada dhinac ka imaan rabitaan labada dhinac iyo isku dheelitir labada dhinac iyo ku haysasho iyo ka helin labada dhinac ka imaan, wax macaano oo wanaag ay leedahay ma jirto. Bahashuna kuma fiicna, yani haddii alla koranyo xoog, mise waxaan dhahnaa kufsi, xoog naagta ku naclaysay kuma fiicna. Wanaag wuxuu ku jiraa labadaba inay wada qoslayahaan, ayagoo wada qoslayahay, ayagoo wada qoslayahay, bas.
Laakiin xaaladdaa markuu qofku sugan yahay oo daalan yahay tusaale oo kale, xanuunsan yahay tusaale oo kale, qofka xaaladiisa in la xeeriyaa loo baahan yahay, xaaladiisa in la xeeriya ayaa loo baahan yahay. Walidaalika islaamku wuxuu leeyahay dumarka markay caadada qabaan ha furinina, lianna furiinka dhibaatadiisa waxaa kasii daran dhibaatada xaydka iyo xoogaa murugta iyo stresska haysta. Tan haddii lagu darana waa dhibaato kale, dhibaato kale. Marka saa u xeerinaya fiiri islaamka dumarka xaaladooda kala duwan. Marka arrinta dhulka u dhiga, cagta u dhiga, haweeney yahay arrintaada adiguna caddayso, nin yahow adiguna caddee, waxba yaan laysku maldi. Dardaaranka waana arrin bulsho tane aan bulshada shiinayo waa sidaas oo aan kula talinayo qoysaska iyo labaanaha. Aad baa umahadsantahay, Rabbiga ha idin xafido dhammaantiinna, hore u socdo, towfiiqdana Allah idin waafajiyo. Jazaakum Allahu khayra.